Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausallimu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwatu walakhwaat, waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa inaan ka hadlo ahmiyada uu leeyahay cilmiga sharciga ah barashadiisa. Baryahan dambe waxaad moodaa cilmigii sharciga ahaa in aysan dadku aysan danaynaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey oo calaa lisaani nebiyihi uu ku waajibiyey in cilmi raadsashadu ay waajib tahay, qof kasta oo muslin ahna waajib ay ku tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin." Isla nebiga calayhi salaatu wasalaam baa had iyo jeer Ilaahay weydiisan jiray cilmi naafica oo waxtar leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay cilmi naafica. Wuxuu yidhi nebigu: "Allaahumma innii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabbala." Xataa wuxuu ka hormariyey cilmiga naafica ayuu ka hormariyey risqiga iyo quud raadsashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo ahlulcilmiga wuu ka soocayaa dadka kale. Nebigu wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Mucaad ibnu Jabalin amaama alculamaa'i yowma alqiyaamati biratwatin." Ninka Mucaad la yidhaahdo culimada hortooduu noqonayaa maalinta qiyaamo tallaabo ama masaafo wuu ka horraynayaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi Mucaad waa ninka ugu yaqaana saxaabada xalaasha iyo xaaraanta, wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam, waa kii nebigu yidhi. Ilaah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin." Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Mafhuumulmukhaalafa meeshaa ku jirta, ruuxa uusan Ilaahay la doonaynin khayr diinta ma fahansiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga sharciga wuxuu ku tilmaamay ruux. Waa kii yidhi: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa." Sida uu qofku ugu baahan yahay cuntada iyo raashinka ayuu qofku ugu baahan yahay cilmiga sharcigaa. Waa kii yidhi Ibraahim Albiiri qasiidadii uu wiilkiisii Abubakar uu ku waaninayay: "Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaali walaysa bian tacimta wa an sharibta." Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba Ilaahay waxbuu weydiistay. Nebiyullaahi Ibraahim waa kii yidhi: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Nebi Allow Sakariya waa kii yidhi: "Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin." Nebi Allow Sulaymaan waa kii yidhi: "Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab." Laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiistay cilmi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hormariyey cilmiga iimaanka: "Wa qaala aladiina uutuu lcilma." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markaa cilmiga ahmiye ayuu siiyey. Markaa cilmiga sharciga aynu ahmiye siino, aynu ku dadaallo, ikhlaaskana aynu ku dadaallo. Maxaa yeelay Nebi Allow Aadam sababtii loogu sujuuday waxay ahayd cilmigii uu baray malaa'igta. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.